Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka barnaamij dib u habaynta waxbarashada dadweynaha, kaasoo la sheegay inay ka go'antay dowladda Soomaaliya in dib loo xoojiyo nidaamka waxbarasho ee lacag la'aanta ah ee ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa khudbad u jeediyey kumanaan arday oo wax ka barta 24 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho, ayna dhigtaan ku dhowaan 15,000 oo arday. Iskuulladaasoo maanta si rasmi uga mid noqday nidaamka waxbarashada dowliga ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha ku aadan waxbarashada lacag la'aanta, iyadoona ku dhawaaqday in macalimiinta iyo maamulka dugsiyadu ay ku biirayaan nidaamka waxbarashada dowliga ee ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda. Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagtay madaxweynaha nuqulla ka mida manhajka midaysan ee waxbarashada. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madasha kusoo bandhigtay qorshaha tayeenta macalimiinta oo wejigii koowaad laga hirgelinayo caasimadaha dowlad goboleedada, xarumaha lagu tababaro macalimiinta oo noqonaya madal ay isku dhaafsadaan macalimiintu khibradooda dhanka waxbarista, sarena loogu qaadayo xirfadooda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhanka waxbarashada, isagoona tilmaamay inay dhaqangelinta manhajka midaysan ee waxbarashada dalka uu qorshe istaraatiiji ah u yahay mustaqbalka waxbarasho ee ubadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa u mahadceliyey dalladihii aan dowliga ahayn ee waxbarashada iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey samata bixinta waxbarashada dalka iyo badbaadinta mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed ee xilliyadii burburkii dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa oo aan markhaati ka ahay dowladdaani inaysan ogoleyn, raallina ka ahayn qabyaalad. Wax badan waa noo harsan yihiin, meeshii aan rabnay ma gaarin, laakiin waxaan joognaa tusaale inaan samayno oo qof walba ma aha inaan iska hadlaynee, aan tusaale aan noqonno si qof walba uu noogu daydo. Maxaa yeelay waa soo aragnay qabyaalad Soomaaliya meeshay gaarsiisay. Wax wanaagsan ma aha, wax horumarka ummadda ka shaqeeyana ma aha. Dowladdu waxay ballan qaaday, bacdamaa caado dhaqan xumeeda uu jiray oo muddo soo ragaadiyey dowladnimadeenna oo la yidhaahdo khilaafaad madaxweyne iyo prime minister ah, dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin. Maxaa yeelay khilaafaad hadduu yimaado amniga farahu ka bixi. Hadduu khilaafaad jiri lahaa hawshaan lama qabteen, hawshaan lama qabteen. Hawshaan waxay ku timid iyo waxyaabo kale. Maxaa yeelay ballantii waan fulinay oo ahayd khilaafaad inuusan jirin. Batay siyaasiyiin xanaaqsan, siyaasiyiintii xanaaqsanayd dhaqankii ay halleeyeen, waxay xalaaleeyeen beentii, waxay xalaaleeyeen inaan la shaqaysan, wax badan oo diinta islaamka diidaysa yay xalaaleeyeen. Waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Siyaasiyiin faraxsanna waa jiraan. Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka shaqeeyaan waa run, mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha. Waxaa u daran dantooda shaksiga yaa u daran. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan, wax dadka qalbi jabinayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan dalkan waa burburay, ma soo noqonayo. Waxay ka hadlaan beesha caalamka hanoo timaado oo hana dhexdhexaadiso. Waxay ka hadlaan waana laga adkaaday, ciidamadeena tabar ma laha. Hadalkaasi waa hadal calaacal. Hadalkii dhaqanka Soomaaliga ahaa lagu yaqaanay ma aha. Soomaaligu waxaa lagu yaqaanay nin dhiiran ama gabar dhiiran oo geesi ah oo marna aan quusan. Siyaasi xanaaqsan wuxuu gaarsiiyey dadka qalbijabka iyo niyad jabka uu ku riday, wuxuu gaarsiiyey dadkii inay isdhiibaan. Qofka bini aadanka ahna markaa rajada ka qaato waa dishay, dhimashaa dhaanta. Qof nool oo dhintay macnaheed waxa weeye qof rajadii ka dhimatay wey. Marka markii madaxdii dadkii la fiirsanayey ay ka hadlayaan waa jabdhay, waa burburdhay, waa nalaga adkaaday, ha naloo yimaado, macnaheedu shacabkii waxay leeyihiin marka war dadkii aan dirsannay ama madaxdeennii ama siyaasiyiinteennii Yaaba qalbi jabeeba si aniga niyad iigu dhisnaanaysaa. Siyaasiga xanaaqsan shacabka hanaga qalbi jabinina. Siyaasiga xanaaqsanow rajada.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.